بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه وسلم، وبعد. Caawa waxaan ka hadlaynaa dadka dibadaha, dhallinyarada dibadaha u raadsado waxbarasho, u raadsado Yurub iyo dalalka kaleeto u raadsado. Waxaa dhacday nin dhallinyaro ah ayaa waxaa loo diray waxbarasho dibadda loo diray, gaar ahaan reer Yurub ayaa loo diray inuu wax ka soo barto. In muddo ah ayuu maqnaa, intuu bachelor, master, PhD ka soo qaadanayo dhowr sano ayuu masha ku maqnaa. Dalalka islaamka ahna oo carabaha ah wey wiilka tege. Markuu waxbarashadii soo dhammaystay, soo shahaadadii u sarraysay wato ayuu airport ka soo degay. Qaraabadiisii oo dhan oo faraxsan ayaa aad ayaa ka hortagday, way soo dhoweysay, guriga xoolo loogu qalay, aad baa loogu faraxsan yahay maadaama shahaadadii u sarraysay u wato. Waxyar kadib waxaa la gaaray xilligii salaadda, salaaddaa la aadaamay. Wiilkii waxaa la dhahay, waa salaaddii baa la gaaray, waa la aadaamay, soo bax. Wuxuu yidhi, aniga ma tukanay, mana tukanayo, ee waxaad ii keentaan saddex su'aalood oo aan qabo, sheekhiina ugu weyn oo aan weydiiyey ii keenaa, laakiin aniga ma tukanayo. Xaguu tegey? Macallin kale ayaa raadigiisa ka soo dhadhiciye. Markaasay qoyskii naxeen oo yaabeen, war waa ku sidee inaad tukada ma rabtaan? Haa, saddexdaas su'aal wax iiga jawaabaa rabaaye, saddexdaas su'aal in iiga jawaab hala ii keeno. Dadkii waa baxeen, sheekhii magaalada, mashaaikhdii magaalada mid ka mid ayay u soo wadeen oo u keeneen. Sheekhii ayuu wuxuu ku yidhi, diyaar ma u tahay sheekhow inaad iiga jawaabto saddex su'aalood oo dadka dhan ay ka jawaabi kari waayeen? Sheekh ayaaba cabsaday, waxaa dadka dhan ay ka jawaabi kari waayeen. Markaasuu wuxuu yidhi, waa isku dayaa hadduu Ilaahay yidhaahdee, bal saddexda su'aalood waxay ay yihiin ii sheeg. Su-aashii koowaad wuxuu yidhi, hal illaahu mawjuud? Horta wax Ilaahay la yidhahdo maba jiraa, ma jira sidiis? Haddii aad leedahay wuu jiraa, shakligiisa itus, qaabkiisa itus. Ayaga cunuga reer Yurub u dirsaday, caqiidadu ka soo dhiciyeen. Haye, su-aasha labaadna maxay tahay? Qado iyo qadar ayaad ka hadashaa, waa maxay qado iyo qadar? Ayada maxaa waaye? Ayadana iga jawaab. Su-aashii saddexaad ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, wax badan waxaad dhahdaan shaydaanka naar ayaa laga abuuray, aakhirana naar ayaa la gelinayaa. Laba dab oo la isku daray maxay wax ka beddelayaan? Dab la soo qaaday, dab kale lagu daray, maxaa isbeddel ku jiray? Gaya xanuunsanaya. Saddexdaas su'aal iga jawaab. Sheekhii waa fikiray, waa fikiray, waa fikiray, cabaar inta dhirbaaxo qabsaday uu dhabankiisa aad dhirbaxay ilaa uu la xanuunsaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaa ii dhirbaxaysaa? Su-aasha ma aqaani bisaa kugu filane. Wuxuu yidhi, aniga kuma dhirbaaxadaas ayay jawaabtaada ahuu yidhi. Wuxuu yidhi, see jawaab ku tahay? Bal jawaabta u faahinaya. Wuxuu ku yidhi, markaan ku dhirbaaxay, dhirbaaxada xanuun ma leedahay? Wuxuu yidhi, haa, haddabaan la joogi lahay xanuunkeedu yidhi. Waayahay, xanuunka sidee u ogyahay? Shakligiisa itus yidhi, shakligiisa itus. Ma aqaano suu ogyahay, ma aqaano yidhi. Haddaba Ilaahay adduunka ma lagu arkaayo, saamayntiisa wajita, aayadihiisa, calaamaadkiisa wixii lagu makaan dhan waa joogaan. Haye, bal taas waa ka qancaw yidhi. Xanuunkii ayuu sifayn kari waayey, se Ilahay loo sifaynaa. Midda labaad wuxuu yidhi, qado iyo qadar maxaa la dhahaa? Qado iyo qadar waa maqalnaa, maxaa la dhahaa? Wuxuu ku yidhi, xalay markaad seexanaysay ma istiri berri waa lagu dharbaaxaa ama ma jiraa wax kuu Sheegay ma jiraa? Wuxuu yidhi maya. Adiguna ma oged? Wuxuu yidhi maya. Qado iyo qadar markay dhacaankiisa la ogadaayo inay Ilahay xaggiis ka ahdeen. Sidaa darteed Ilaahay qadarkiisa iyo qadiisa ay ku dhacda. Aduguna maada ogeyn, anna ma ogeyn, cid ogeynna ma jirin. Taasaa qadar la yidhahdaa. Wuxuu yidhi bal waahay tan saddexaadna wuxuu yidhi gacanta aan kugu dhuftay maxaa la asalkeeda maxaa laga abuuray? Wuxuu yidhi dhooba. Dhabankaagana maxaa laga abuuray asalkiisa? Wuxuu yidhi dhooba. Laba dhooboo la isku daray say isku xanuujiyeen. Wuxuu yidhi nakace masaajidka aadina, nakace yidhi masaajidka aadina bes waayo. Waa wanaagsanaaday, masaajidku aaday, sidii ayuu isu tukaday. Marka sidii ayuu isu tukaday. Ka ogaada dhallinyarada dibadaha loo diraayo fikri qaldan ay la imaanayaan. Ogaada, kuwa shiica la imaado, kuwa Ilaahay maba jiro dhahaya la imaado, kuwa dhaqamada jaamacadahaas iyo meelaha ay kusoo arkeen rabo dalka inay ku dhaqaan raba, kuwaasaa la imaanayo. Marka kuwaas in laga hortago aa loo baahan yahay. Wiilkaaga dal muslim joogaaye, dal muslim waxaa laga barto. Intaas kusii gabagabaynayaa. Wabillahi tawfiiq.